Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay adduunka dacaladiisa ka joogaan. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago maantay dareenkayga ku wajahan dagaalkii shalay ilaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan ugu horreyntii ka tacsiyadeynayaa dadkii ku barakacay, ku dhaawacmay ama dadkii ku dhintay dagaalka isaga ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii ku dhimatay inuu jannada ka waraabiyo, Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay subxaana wa tacaala oo caafimaad deg dega siiyo. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa intii barakacdayna inay guryahooda si nabad ah ugu soo noqdaan. Magaalada Muqdisho hore ayay usoo aragtay arrimaha noocan ah, waanan wax aada looga xumaado xaqiiqdii in dhibkaas xalay shalay ka dhaco. Qaxu wax fiican ma aha, dagaalku wax fiican ma aha. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed qalbigooda isku soo dumo. Xaqiiqdii waxaa nasiib xumo ah in dagaal uu dhaco iyada oo lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan, oo ah bil cafis iyo bil cibaado ah. Waxaa wax laga naxa ah in ciidamada ka wada tirsan ciidanka qalabka sida loo dhaariyey inay ilaaliyaan shacabka, difaacaan, ka difaacaan cadowga gudaha iyo dibadda, inay ku wada dagaalameen dhexdooda, shacabka dhexdiisa, gaar ahaan caasimadda dalka. Dhibkii shala dhacay waxa uu dhaawac weyn gaarsiiyey xaqiiqdii qarannimada iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya oo muddada dheer laga soo shaqeynayay. Waa loo soo dhintay, dad baa dhiigooda dhacaankeed u bixiyeen. Xaqiiqdii waa nasiib xumo inaan dib ugu noqono meeshii aan ka nimid. Gacanka hadalkii shalay dhacay waxa uu niyad jab ku riday shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo horey ugu soo daalay colaad iyo dagaallo sokeeye. Waxa aan rumaysanahay in dagaalkii shalay iyo xalay ka dhacay caasimadda uu yahay mid ka dhashay kursi jacayl iyo siyaasadeynta hay-adaha amniga qaranka, taas oo laga dhaxli karo cawaaqib xumo iyo dhibaato daba dheeraato. Dhanka kale, qalalaasihii dhacay waxa uu salka ku hayaa go-aankii aan laga fiirsan ee bishii Abriil 12-keedii uu qaatay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaas oo wakhti kordhin loogu sameeyey dowladda oo wakhtigeedu dhammaaday. Go-aankaas oo ah mid khilaafsan heshiiska bulsho oo ay ummadda Soomaaliyeed raalli isaga yihiin. Iska hormaadkii ciidan ee shalay dhacay waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh dowladda xil gaarsiinta, isla markaana iyada ayaa mas-uul ka ah amniga shacabka, ilaalinta iyo adkeynta amniga shacabka iyo ilaalintiisaba. Waajibka saaran hoggaanka sare ee dalka ayaa ahayd in ay xaqiijiso midnimada iyo kala dambeynta ciidanka qalabka sida. Waana nasiib darro weyn xaqiiqdii in la gabay mas-uuliyaddaas asaasiga u ah soo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxaan marnaba la aqbali karin inuu burbur ku yimaado ciidan lasoo dhisay in ka badan muddo 20 sano ah. Waxaan wada xasuusanaa 1991-dii ama horaantii sagaashamaadkii in si ku talagal ah ciidanka qaranka loo kala diray. Mas-uuliyiinta xilligaa jirtay go-aankaa qaateen. Dhibaatadii aan ka dhaxalnay ilaa iyo hadda ayayna haysataa. Dal aan lahayn ciidan isku duuban amba amni, hay-ada amni isku duuban aan lahayn, dal ma noqon karo. Marka waa nasiib xumo, waa qalbi jab, waa walwal laba wiil oo tababar soo wada qaatay oo wada Soomaali ah in maantay ay ku dagaalamaan magaalada Muqdisho dhexdooda, qaarkood ay saaxiibo yihiin, iyada oo gudaha lala galay ama dib loogu noqday wixii aan kasoo gudubnay qabiilka ahaa. Waxaa dhagahayna kusoo badanaya ama kusoo bartay akhbaar aan fiicnayn oo ah in madaxweynayaashii hore ee dalka ka ammaan heli la yihiin ciidamada qaranka. Waxaa ceeb weyn ku ah dowladda in qof u soo shaqeeya dalkiisa, qarankiisa, oo baqdin ka muujiyo ciidamada qaranka ay ahayd inay asaga ilaaliyaan, maadaama laga yaabo inay jiraan godobo uu ku galay magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaan la yaabanahay shaksiyan, waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanna ay la qabaan arrintaa iyada ah.
Wasiirka maaliyadda ee dowladda wakhtigeeda dhammaaday oo gaas ku sii shubay xaalad horay u kacsanayd, kadib markii uu si cad u sheegay in aan mushaar loo haynin ciidanka iyo shaqaalaha rayidka ah laga bilaabo bishan. Waa mas-uuliyad darro in fashil heer intaa la eg uu ka dhaco wasaaradda maaliyadda. Arrintan waxa ay keeni kartaa amniga oo xumaada, waxa ay hakad gelin kartaa habsami u socodka howlaha qaranka iyo hay'adaha dawliga ah, gaar ahaan xilliga hadalkaa la yidhi, xilli kacdoon uu ka jiro, dareen uu ka jiro, walwal uu ka jiro gudaha dalka, gaar ahaan ciidanku ka walwalsan mushaarkooda inay qaadan doonaan mustaqbalka iyo in kale, in wasiirkii mas-uuliyad darro noocaas uu ku kaco, welina uusan ka bixin raaligelin. Waxaan aaminsanahay dhaawac weyn iyo shala wixii dhacay inay qeyb ka ahayd laftigeeda. Waxaan sidoo kale wax laga xumaadaa ah in gef joogto ah loo geysto amba loo geysanayo dowladda aan walaalaha nahay ee dalka Jabuuti, oo ah dowladdii soo dhistay dowladnimada hadda aan haysana, aas-aaska u ahayd u dhigtay. Arrintan waa ka digaynaa. Walaaltinimadu way jiraysaa, siyaasaddu maalin bay dhammaanaysaa. Siyaasadda maalin dhammaanaysa ee saacado soconayso amba siyaasad isbedeli karta subax iyo galabkii, in lagu lumiyo xiriir qoto dheer, walaaltinimo, saaxiibtinimo, waxaan u aragnaa mas-uuliyad darro. Waxayna u baahan tahay arrimahaas in aad iyo aada looga fiirsado inta aysan dhibaato keenin. Waxaan soo dirayaa baaq. Waxaan aada ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka oo xalay ilaa maantay ku howlanaa in ay xaaladda dalka ku jiro dejiyaan. Madaxda dhaqanka oo aan saaki wada hadalnay, xalayna aan wada hadlayna si joogto ah, waxay ii xaqiijiyeen in meel fiican ay marayso dadaalada amba dadaalkooda xalka loogu helayo ciidamada isku hor fadhiya magaalada Muqdisho. Waxaana muuqata maantay, alxamdulilaah, inaan wax dagaal ah, colaad aan la soo sheegin. Waxaana rajeynayaa in odayaasha dhaqanka oo xaqiiqda isxilqaamay inay shaqada hadda ay wadaan lagu kaalmeeyo, Ilaahayna guul uu ka keeno, dhiig kaloo Soomaaliyana uusan daadanin. Waxaan baaq u dirayaa ganacsatada, bulshada iyo bulshada rayidka ah inay si deg deg ah u soo galaan masiibada ka bilaabatay caasimadda oo aan ka baqayno inay keento khasaare naf iyo maal ah iyo qaran dumis. Waa xaalad aada u khatar ah, waa xaalad cabsi leh. Waxay u baahan tahay qof kastoo Soomaali ah ay ku jirto dadnimo iyo wadaniyad ku jirto inuu u howlgalo sida marxaladan loo damin lahaa. Marxaladan waxay ka mid tahay marxaladan ku qiyaasi karna ma laha in maantay rajadii iyadoo nagu jirto, qarankii Soomaaliya dib u dhismay, dowladnimadii Soomaaliya curatay, laga soo maray dhib aada u fara badan, in maanta arrintaa dhacda aad baan uga xunnahay. Sida keliya oo looga bixi kara xaaladda adag ee uu dalku galay ama dalku uu ku jiro waa in miiska wadahadalka lagu laabto, doorashona deg deg ah dalka u dareero. Macquul ma aha in laysaga soo horjeedo dhowr degmo magaalada Muqdisho ah. Magaalada Muqdisho waa markii ugu horreysay muddo 20 sano ku dhowaad ay kala qaybsan tahay maanta. Waa nasiib xumo, waa magaaladii laga daawanaya caalamka inay sidaas tahay. Mas-uuliyaddeedana waxaa iskale dowladda hadda talada hayso inay caawa gaarto marxalad heerkaa nala gaarto oo adduunka ay leeyahay Muqdisho way qaybsan tahay. Waa wax aada looga xumaado, khatarteedana ku leh jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliya iyo magaca Soomaaliya guud ahaantiisba. Ugu dambeyntii, madaxda dowladda federaalka ah ee waqtigu ka dhammaaday waxaan kula talinaynaa, particular aan kula talinayaa shaksiyan, waxaan aaminsanahay inaan u hadlayo dad badan oo Soomaali ah, inay qaataan go-aan geesinimo leh oo ay uga tunaasulayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxa ay halkan kusoo gaartay oo xaqiiq ah tanaasulaad ay sameeyeen madaxdii soo martay xukunka xilliyadii kala duwanaa, oo qaarkood iska casilay mas-uuliyaddii ummadda Soomaaliyeed u hayeen si loo baajiyo inuu daato dhiig Soomaaliyeed. Caawa waxaan ku jirnaa xaalad, maanta waxaan ku jirnaa xaalad u baahan geesinimo, xaalad u baahan qofku inuu ka fikiro xaaladiisa xaalad ka duwan, xaalad u baahan in loo fikiro 15 milyan oo Soomaali ah oo maanta sooman Ilaahay baryaysa inaan colaad kusii socon. Waxaan ugu baaqaynaa, mar kale ugu baaqayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee talada hadda haysa ee ku-meelgaarka u haysa inay qaataan Geesinimo ama tallaabo geesinimo leh oo ay xaaladda jirta ku dejinayaan oo ay tanaasulaan. Ayagaan u dhaafaynaa nooca u noqona tanaasulaadkooda, laakiin waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh arrintaa in ay wax uga qabtaan oo xal loogu helo arrintan sii daba dheeraatay. Waxaan ugu dambeyntii uga mahad celinayaa shacabka Soomaaliya guud ahaantiis, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, oo xaqiiqdii haddii la yidhaha tanaasulaad ayaga yihiin dadka tanaasuli jiray, ayadoo dhibaato haysato, wadooyinka xiran yihiin, ayay dowladnimada taageerayeen. Waxaan kusii adkeynaa dowladnimada inay taageeraan. Waxaan uga mahad celinaynaa dulqaadka iyo dadnimada ay muujiyeen in qarankan iyo xaaladdan aan ku jirno dalka oo wax laciif ah amba wax khafiif ah amba wax jilicsan ah in maanta ay si fudud ku burburi karto. Mar hadday burburtana saan usoo kabanno way adag tahay. Dadkayna kasoo shaqeeyay ayaa dareemi kara xanuunka ay leedahay. Marka dadka reer Muqdishona aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dulqaadkooda, sabarkooda, tanaasulkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.